Munaasabad lagu xusayey 8da Maarso, maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa siyaabo kala duwan looga xusay magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel ee inoo jooga magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayey 8da Maars oo ku asteysan maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ururada haweenka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Khadiijo Maxamed Deeriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ayaa ugu horeyn ka hadashay maalintan iyo xuska ay u sameeyeen, waxayna sidoo kale carbawday in wax badani ay u qabatay wasaaraddeeda haweenka Soomaaliyeed, mashruucyo lagu horumarinayana ay dalka ka hirgelisay.
Halkudhegga sanadkan wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuqda aadanaha ay ugu tala gashay in uu noqdo halkudhegga sanadkan waa hirgelinta shuruucda lagu ilaalinayo haweenka, carruurta iyo dhammaan xuquuqda aadanaha. Marwooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay munaasabadda maalinta haweenka adduunka dhammaanteen hambalyo, dhammaanteen midnimo.
Dhinaca kale, munaasabad tan la mid a ayaa waxa ay ka dhacday isla magaalada Muqdisho, taasoo iyana ay soo qabanqaabiyeen ururka SWSC, waxaana haweenkii xafladdaasi ka soo qaybgalay gebigoodba si diiran ay uga hadleen maalintan iyo sida ay ugu weyn tahay.
Maanta waxay tahay maalin keliya oo loo calaamadeeyo caalamka oo yani inta haween ku nool caalamka Ilaahay abuurtay u dabaaldegayso, Muslim ha ahaadaan, gaalo ha ahaadaan, madow ha ahaadaan, caddaan ha ahaadaan, dad yellow ha ahaadaan, kalarkooda loo dabaaldegayo. Marka maanta I think waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidaad nooga soo qayb gasheen kulankan aan centerkeena Somali Women Studies ay abaabushay. Waan idinkaga mahadcelinaya anoona ku.
Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalintii haweenweynaha adduunka, maanta waa maalintii hooyada Soomaaliyeed, maanta waa maalintaan lahayn halkudhigyada ee 8da Maarso. Gabarh kasta oo adduunka ku nool maanta waa maalintii loo calaamadeeyey, loo asteeyey inay maxaa lagu xasuusto haweenka adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed.
Xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ah 8da Maars ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya ay ku sugan yihiin haween badan oo dhibaatooyin kala duwan haysato, haba ugu badnaadeen kuwa barakacayaasha ah oo badanaaba aan helin waxay noloshooda ku mareeyaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.